Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinaba meel waliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo si kulul ugu jawaabtay dowladda dalka Kenya, siyaasiyiinta Kenya ka soo jeeda oo beesha caalamka ugu baaqay ka jawaabista muranka xuduudda ee soo kala dhex gala Soomaaliya iyo Kenya, xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka oo mowqif isku mida ka qaatay khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, iyagoo baaq u diray dowladda madaxweyne Farmaajo, hanti dhowrka qaranka oo musuq maasuq dartiis u xidhay xafiiska maaliyadda ee NISA iyo baadhitaan ka soconaya halkaasi, dowladda Soomaaliya oo dhigeeda Sacuudiga kala hadashay arrimo ku saabsan dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Akhbaaraadka dunida warka Garaad TV aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonaya dowladaha Maraykanka iyo Venezuela oo qarka u saaran inuu ka dhex bilaabmo dagaal cusub. Isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena ayaa daawateen. Haddii ay kuga hor tahay aragtida janaalkan, fadlan subscribe dheh, siina share garee si mar waliba ay kuu soo gaadhaan wararka iyo warbixinada Garaad TV. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca warkaba aad ku maqlayseen, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab kulul hawada u marisay dhigeeda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay go-aankii ay Kenya ugu yeedhay safiirkeedii ku sugnaa Soomaaliya, islamarkaana Muqdisho ay ku soo dirtay safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo loo diray Kenya ayaa lagu sheegay inuusan jirin dhul ay leedahay Kenya oo shidaalka ku jiray ay xidhmooyinkiisa xaraashtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay caddaysay in dhulbadeedka ay ku yaalaan xidhmooyinka shidaal ee lagu soo bandhigay London uu yahay dhulbadeedka Soomaaliya, uuna waafaqsan yahay mowqifka Soomaaliya ay ku dheggan tahay muddada fog, ayna ku jirto sheegashada Soomaaliya ee ku cad kiiska badda ee horyaalla maxkamadda caalamiga ah ee adduunka. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidoo kale sheegtay in aagaga ay ku yaalaan xidhmooyinka shidaal ee ay yaboohday ay waafaqsan yihiin go'aamada maxkamadda ICJ, islamarkaana aysan iibgeyn wax xidhmooyin shidaal ah oo ku yaala dhulbadeedka lagu muransan yahay. Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Kenya u xaqiijinayso inaysan qaadan doonin go'aan hal dhinac ah oo ay dhaqdhaqaaqyo uga sameynayso dhulbadeedka lagu muransan yahay ka hor inta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ay go-aan ka gaadhayso kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in Kenya ay u xaqiijinayso in marka ICJ ay gaadho go-aanka ay ixtiraami doonto ayna u hoggaansami doonto. Soomaaliya waxa ay intaasi ku dartay inay ka xun tahay go-aanka ay dowladda Kenya ugu amartay safiirka Soomaaliya inuu ka baxa dalkeeda iyadoo aan wax wada tashi ah kala yeelan dowladda federaalk Soomaaliya. Warqadani qoraalka ah ee kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliya in Kenya ay kala shaqayso sidii wax looga qaban lahaa arrimaha ay wajahayaan labada dal ee ku saabsan dhinaca badda. Isla wararka ku aadan arrimaha dalkaasi Kenya iyo muranka labada dal ayaa daawanaysaan idinkoo la socda wararkii Garaad TV daawadaya. Haatanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qadka taleefonka kula xidhiidhay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hor inta aysan wasaaradda arrimaha dibadda u jawaabin dhigeeda Kenya waxa uu isku dayey inuu si hoose u xaliyo khilaafkaasi, balse waxaa ka biyo diiday madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka codsaday dowladda Kenya inay joojiso hadallada xanafta leh ee ay warbaahinta u adeegsanayso iyo dagaalka siyaasadeed oo ay bilowday dowladda Kenya, ayna labada dal ka wada hadlaan khilaafkani taagan iyagoo si degan u wajahaya waxyaalaha la isku hayo. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay inay Soomaaliya hore ugu sheegeen inay joojiso baadhitaanada shidaalka iyo weliba soo bandhigista sahminta kadib markii kulan uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru ayaa sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uu u sheegay inay wadatashi kadib uu la soo hadlayo, uuna dib ugu soo celin waayey wax jawaaba, ayna dowladda Soomaaliya hore usii wadatay soo bandhigidda sahminta shidaalka. Wadahadalka labada madaxweyne oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu noqday mid markii dambe kusoo dhammaaday isfaham waa, iyadoona madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ku guuldaraystay in arrintaasi si hoose uu u xaliyo, balse haatan ay jawaab ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalku.
Muran xuduudeedka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya iyo sidoo kale go-aanka dowladda Kenya ay qaadatay ayaa sii kordhinaya walaac laga muujinayo siyaasadaha isdiidan, iyadoo siyaasiyiinta dalka Kenya ay caalamka ugu baaqayaan inay soo farageliyaan arrintani. Musalia oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ANC ee dalkaasi Kenya oo la hadlay warbaahinta kulan ka dhacay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay khilaafka taagan ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo u jeediyey beesha caalamka inaysan indhaha ka laaban xaluhelidda khilaafkan si uusan sii fogaanin. Master Mudavadi ayaa waxa uu sheegay in sii fogaanshaha khilaafkan siyaasadeed uu horseedi karo dalka Kenya in dhibaatooyin hor leh uu lugaha la galo, iyadoo danjiraha Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu kasoo tegay dalka Kenya, halka Kenyana ay safiirkeedii u yeedhatay. Ma doonayno in xiisada siyaasadeed ee gobolka ka jira ay sii kordhaan. Annaga Kenya ahaan waxaan qabnaa dhibaatooyin xooggan oo deganaanshiye la-aana. Shacabkeennu waxa ay u dhimanayaan weeraro argagixisanimo, marka ma doonayno khilaaf hor leh, ayuu yidhi siyaasigani. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ANC ayaa sheegay in sharci caalami ah uu ogolaanayo dalkiisa inuu yeesho masaafo dhan 200 oo mayl oo dhanka badda, taasina qayb ay ka tahay xuquuqda. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Kenya inaysan kala qoqomin oo ay u midoobaan sidii looga hortegi lahaa loona difaaci lahaa sharafta dhuleed ee xuduudda caalamku uu aqoonsan yahay, sida uu sheegay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ANC. Wuxuuna intaasi ku daray in arrintani maxkamadda caalami ah hor taalo, islamarkaana aysan ahayn arrin la fududaysan karo. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya, horena xilal kala duwan sida madaxweyne iyo ku-xigeen hore usoo qabtay, ayaa sheegay in labada dal aanay lahayn taariikh ay farxadi ku dheehan tahay laga soo bilaabo xilligii xorriyadda, taasi oo ilaa haatan taagan. Wuxuuna xusay in xitaa ay saamaysay arrintani dhanka waqooyi ee dalka oo ula jeedo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ma ahan arrintani in la yaraysto, maxaa yeelay waxaan leenahay taariikh cad laga soo bilaabo aragti heer wadaniyadeed iyo weliba mid qaranba. Marka arrimahan waa in si taxadar leh loo xaliyaa, beesha caalamkuna waa inaysan u qaadan in la qaatay. Dhanka kale, shir jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay ka hadleen arrimahani Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale in xidhiidhka ay isu jiraan labadani dowladood. Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo walaal ah, waxaana ka dhexeeya dana badan. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ma saamayn doona go-aanka ahaa in Soomaaliya xidhiidhka loo jaro? Xildhibaanadani ayaa waxa ay labada dal ugu baaqayaan in si adag ay uga wada hadal sameeyaan arrintani, waxaana ay sheegeen in tani ay noqon karto mid dhibaato iyo caqabad ku noqon karta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi bari dalkaasi Kenya. Gordhow waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xisbiyada mucaaradka ee dalka oo mowqif isku mid a ka qaatay muran xuduudeedka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Balse markaan wararka Muqdisho haddii aynu dib ugu soo laabanno, xafiiska hantidhowrka qaranka ayaa ilaa amar dambe xidhay xafiiska maaliyadda ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Hantidhowrka guud ayaa baadhitaano ku bilaabay xafiiskani, waxaana lagu waramayaa inay ku maqan yihiin lacago malaayiin doolar ah oo mushaharka dhaqaalaha ah ee hay-adda NISA. Shaqaalaha iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa hal bil oo keliya mushaharka qaateen tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, markaasi oo agaasinka NISA si gumeel gaadha u qabtay Fahad Yaasiin kadib markii uu iscasilay agaasimihii hay-addaasi, mana cadda sababtaasi. Ciidamada keliya ee mushaharkooda sida joogtada u helay tan iyo wakhtigaasi ee NISA ayaa ah kuwa Gaashaan iyo Waran, kuwaasi oo mushaharkooda uu bixiyo Maraykanka. Ciidamada dharcadda ah ee NISA iyo shaqaalaha kale ee hay-addaasi iyo ciidamada aan hoos tegin Maraykanka ayaa waxaa ka maqan mushahar dhan 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Inkasta oo mushaharka ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA la bixiyey hal bil oo keliya marka laga soo tago tan iyo bishii Oktoobar, waxa ay wararku sheegayaan in lacagtooda laga soo qaadayay bangiga dhexe, taasi oo dhalisay baadhitaanka hanti dhowrku uu ku ogaanayo halka ay lacagtaasi ka baxday. Waxaa sidoo kale jira in ciidamadii hubaysnaa ee NISA ee lagu daray booliiska iyagana mushaharkoodii lasoo qaadayay tan iyo wakhtigaasi, inkastoo hadda ay yihiin kuwo hoostaga ciidamada booliiska, haddana aan la ogeyn meesha la geeyay lacagtaasi. NISA ayaa waxaa miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka ay ku leedahay in ka badan 12 milyan oo dollar, waana lacagta ugu badan ee ay hesho miisaaniyadda abeed. Hantidhowrka qaranka ayaa amray inaan wax lacaga la bixin karin lana furi karin xafiiska ilaa kiiskan baadhistiisa uu kasoo dhammaanayo. Xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen xasarada diblomaasiyadeed ee kasoo dhex aloosantay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale asxaab siyaasadeed oo ay ka mid yihiin xisbiyada kale ee dalku ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen khilaafka soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxa ay ku sheegeen qoraalkooda inay diyaar u yihiin xaluraadinta xiisadaasi diblomaasiyadeed, iyagoona ku baaqay in xaalka la dejiyo lana ilaaliyo xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labadani dal. Xisbiyada qaranka ee kale ah Xisbiga Horumarinta iyo Cadaaladda, Xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale Xisbiga Wadajir oo wadatashi ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay wadatashigoodani kasoo saareen ku dhowaad 7 qodob, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan murankani soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Xisbiyadani mucaaradka ee dalka ka jira ayaa iyagu si isku mowqif ah waxa ay kaga hadleen arrintani khilaafka, iyagoona baaq u diray labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhammaan xisbiyada qaranka ah ee kor ku xusani waxa ay ku baaqayaan: 1, in la ilaaliyo xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. 2, in labada dowladeed ay ka fogaadaan hurinta khilaafka, dibna loo soo celiyo heerkii sare ee ay joogtay matalaadda diblomaasiyadeed. 3, dowladda federaalk Soomaaliya waxaanu ku baaqaynaa inay si deg deg ah u joojiso xaraashka shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan xidhmooyinka ku yaala xuduudbadeedka muranku uu ka taagan yahay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. 4, xisbiyada qaranka ah ee kale ah Xisbiga Horumarinta iyo Cadaaladda, Xisbiga Himilo Qaran iyo Xisbiga Wadajir waxa ay caddaynayaan inay ka go-an tahay inay ka shaqeeyaan dib u soo celinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, wadahadalna loo furo labada dhinac. 5, waxaan ugu baaqaynaa xisbiyada kale ee labada dal inay isu tagaan xaluhelista khilaafka labada dal, dhexdhexaadna ka noqdaan, kana fogaadaan inay ku milmaan khilaafkan siyaasadeed ee dhaawaca ku ah xidhiidhka taariikhiga ah ee labada dal. 6, xisbiyada qaran ee kor ku xusan waxa ay mar kale caddaynayaan in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin gadoonka Soomaaliya kaasoo wajahay siyaasadda arrimaha dibadda, taas oo ay salka ku hayso qorshaha aan loo dhammayn iyo go'aamada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Qodobka toddobaad oo ah midka ugu dambeeya ayaa waxa ay xisbiyadu ku tilmaameen: ugu dambeyn, waxaan xasuusinaynaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in dowladda Kenya ay nagu leedahay abaal weyn, waxaanan ka digaynaa dagaalka diblomaasiyadeed ee ay dowladda Soomaaliya bilowday, taasi oo abaaldhac ku ah deeqsinimadii ay noo muujisay dowladda Kenya, annagoo caddaynaynaa inaanan garab istaagaynin dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiyada mucaaradka ah ee dalka ka jira oo iyagu si isku dhinac ah uga jawaabay dagaalkan isoo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Haddii ay kuga hor tahay aragtida janaalkan, fadlan subscribe dheh, siina share garee si mar waliba ay kuusoo gaadhaan wararka ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa wadatashi ku saabsan wareegga koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad la yeelatay hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa fulinta. Hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa Wasaaradda Qorsheynta xukuumadda Soomaaliya kala yeelatay qorshaha horumarinta qaraarka sagaalaad, waxaana goobjoog ka ahaa kulanka agaasimaha guud ee wasaaradda Jubbaland, xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan ayaa u sharaxay madaxda laanta fulinta Jubbaland tiirarka uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad iyo shaqada culus ee dalka u yaalo. Waxa uu ka kooban yahay ilaa shan tiir sida amniga, arrimaha bulshada, siyaasadda loo dhan yahay, dhaqaalaha iyo deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Waxaan rabnaa inaan isla fiirino sidii aan wax soo saarka dalka loo soo kobcin lahaa. Ka Jubbaland ahaan waxaa ahmiyad idin leh mashaariicda aad doonaysaan. Waa muhiim in lagu daro qorshaha horumarinta qaranka. Waanu idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo aada uga qayb qaadanaysaan shaqada, ayuu yidhi Cabdiqaadir Maxamed Aadan. Dhinaca kale, Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay kulan wadatashiga wareega koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad la yeelatay Golaha Wakiilada Baarlamaanka Jubbaland. Wasiirka Qorsheynta Jubbaland, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, ayaa baarlamaanka u sheegay in maalmahan uu ka socday Jubbaland wadatashiga, islamarkaana maanta baarlamaanka Jubbaland looga fadhiyo in laga dhageysta aragtiyahooda ku aadan qorshaha horumarinta sagaalaad. Xogayaha joogtada ah Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Dhexe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ayaa Golaha Wakiilada Jubbaland u sharxay tiirarka uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed, ayaa tilmaamay in wadatashigan uu muhiimad u leeyahay ka baarlamaan ahaan, wuxuuna sheegay qorshaha muhiimadani, isagoo tilmaamay inuusan dal la shaqayn karin qorshe la-aan. Wuxuu tilmaamay inaan la dabooli karin baahiyaha jira haddii uusan dalku lahayn wax soo saar, loona baahan yahay in meel sare la gaadhsiiyo wax soo saarka, isagoo xusay in ka maamulkiisa ahaan ay diyaar u yihiin wada shaqeynta.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ay wehelinayeen wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha, ayaa dalka Sacuudiga kula kulmay wasiirka deegaanka, biyaha iyo beeraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Injineer Cabdiraxmaan bin Cabdulmuxsin. Kulankan ay yeesheen wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka deegaanka, biyaha iyo beeraha ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa looga hadlay qorshaha xoolaha Soomaaliya loogu iibgeynayo suuqyada dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdigiisani gaadhay Sacuudiga ayaa waxa uu dalka Sacuudigu ka mid yahay dalalka xidhiidhka walaaltinimo ee soo jireenka ah uu kala dhexeeya Soomaaliya, siiba dalalka inta badan loo dhoofiyo xoolaha nool ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in mar kale dib loo soo nooleeyo xidhiidhka ganacsiyeed, gaar ahaan midka dhoofinta xoolaha nool, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo xoolaha nool. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu uga warbixiyey dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya waxyaabaha dowladda Federaalka Soomaaliya uga qorshaysan soo dhoofinta xoolaha nool, isagoona tilmaamay in haatan loo baahan yahay in la tayeeyo ka ganacsiga xoolaha nool ee labada dhinac. Waxa uu ku ammaanay dowladda Sacuudi Carabiya sida wanaagsan ee ula macaamisho ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata xoolaha nool, isagoona tibaaxay in sanadkani ay sii labalaabayaan dhoofinta xoolaha. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu si kulul uga hadlay xiisada cusub ee Soomaaliya iyo Kenya iyo waxa uu ka yaqaano Macharia Kamau oo ah ninka soo caydhiyey Tarsan. Macharia Kamau waa xogayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, balse waxa uu horey u ahaa wakiilka Kenya ee Qaramada Midoobay, sida uu sheegay Yuusuf Garaad. Yuusuf Garaad ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in khilaafka labada dal uu ku dhammaan doono isafgarad, uuna rajaynayo in si dhaqsa ah usoo laabtay xidhiirkii darisnimo iyo midka iskaashi ee ka dhexeeyay bulshada walaalaha ah ee aan sinaba u kala maarmeyn. Danjire Macharia Kamau oo uu shalay sheegay danjiraha Soomaaliya ee Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan inuu ku laabtay Muqdisho, waa danjirihii u fadhiyey xarunta Qaramada Midoobay ee New York maalinkii aan ku matalayay Soomaaliya. Markii aan ku booqday xafiiskiisa xarunta ergada Kenya ee Qaramada Midoobay, waxa uu ii muujiyey saaxiibtinimo ballaadhan, wuxuuna ii ballan qaaday inuu gacan igu siinayo howlahayga. Waxaa iigu dambeysay xafladii New York ee xornimada Kenya sanadkii 2016-kii. Yuusuf Garaad Cumar isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu Facebooka kusii shaaciyey inuu ku kalsoon yahay khilaafka labada dal inuu ku dhammaan doono isafgarad, uuna rajaynayo in si dhaqso ah uu usoo laabto xidhiirka wacan ee labada dal kala dhexeeyey. Waxa uu ugu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya in si hoose ay u xaliso khilaafkani soo cusboonaaday, isagoo sheegay in bulshada ku dhaqan dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin kuwo iskaga xidhan dhinacyo badan, islamarkaana aan ku kala maarmayn khilaafkani. Weli wararka Garaad TV ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markana aynu aadno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a wasaaradaha maamulka Jubbaland ayaa loo sameeyey xarumo cusub ay ku shaqayn doonaan, kuwaasi oo la tilmaamay in dhowaan lagu bilaabi doono shaqooyinka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo loogu talagalay wasaaradahaasi. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay shaaca ka dhigeen inay doonayaan sidii wasaaradaha ula imaan lahaayeen wax soo saar muuqdo iyo sidoo kale fursad shaqo uga abuuri karaan dhalinyarada. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa sheegay inay tacsi u dirayaan Nuur Cali Magan oo ku dhintay qaraxii hotelka DCD2 ee ka dhacay magaalada Nairobi bishii hore, kana madax ahaa hay-adda SSF ee dhismayaashaasi ka hirgelinaysa qaybta Nairobi. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa mas-uuliyiintii xadhig jarka kula sugnaa kula dardaarmay in lala yimaado shaqo hufnaan iyo sidoo kale in la muujiyo dhabar adeyg dhanka hawsha. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay shaqaalaha ku shaqeeya wasaaradahani cusub ee uu yeelanayo maamulka Jubbaland in qaab hagar la-aan ah ay ugu shaqeeyaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada maamulka Jubbaland. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan waa Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Waxaa sii kordhaya khilaafka dhanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo Washington u dhabaxaadhanaysa go'aano u muuqda kuwo ay ku taageerayso hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Venezuela. Diyaarado militari oo uu leeyahay Maraykanka ah oo sida mucaawino gargaar ah ayaa ka tegay garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Cucuta oo ku taala xuduudka ay wadaagaan Colombiya iyo Venezuela, taasi oo jawaab u ah baaqyo kasoo yeedhaya hogaamiyaasha mucaaradkaasi Juan Guaido oo dhowaan sheegtay madaxtinimo. Madaxweynaha xilkiisa lagu muransan yahay ee dalkaasi Nicolas Maduro ayaa ku tilmaamay tallaabadan gargaarka ah shirqool uu Maraykanku la damacsan yahay dalkiisa. Kadib shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Cucuta, madaxa gargaarka ee dowladda Maraykanka, ninka lagu magacaabo Mark Green, ayaa waxa uu sheegay in gargaarkaasi uu dalbaday hogaamiyaha mucaaradka sababo la xidhiidha, buu yidhi, xaalado bini'aadanimo.
Ee ka taagan dalkaasi. Waxa uu sheegay in carruurta dalkaasi ay nafaqadarro hayso, cisbitaalada dalkaasina ay ka jiraan xaalado dawayari ah. Wuxuuna intaasi ku daray in ilaa 3 milyan oo qof oo dalkaasi ku nool ay u haajirayaan gaajo darteed, isagoo xusay inay saameyn weyn ku yeelatay gobolka oo dhan. Master Guaido ayaa sheegay in wadamada Brazil iyo sidoo kale Karibiyaanku ay ka furayaan bakhaaro lagu kaydiyo raashinka gargaarka ah, maadaama ay xad dhow la leeyihiin dalka Venezuela, ayna wada hadallo la furayaan dowladdaasi si ay caawinaad uga helaan. Balse madaxweyne Nicolas Maduro ayaa sheegay inaysan jirin dhibaato ka jirto dalkiisa, wuxuuna ku amray ciidamada militariga inay u diyaar garoobaan guluf ka dhan ah dowladda Maraykanka. Taasina waxa ay noqonaysaa mid mar kale sii kordhinaysa xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa dowladaha Venezuela iyo sidoo kale Maraykanka. Baaqyo caalami ah oo wax looga qabanayo qulqulatooyinka siyaasadeed ee dalkaasi ka jira ayaanu waxba iska bedelin, waxaana jira dadaalo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay ku doonayaan inay wax kaga qabtaan khataraha ka imaan kara xiisadaha siyaasadeed ee dalkaasi Venezuela. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii Garaad TV oo aad la socoteen waa intaas. Haddii aad ku cusub tahay aragtida janaalkan, fadlan subscribe dhe, siina share garee wararka iyo warbixinada Garaad TV si mar waliba aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ay soo gaadhaan, ay soo gaadhaan, ay soo gaadhaan.